Uu ku tilmaamay.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiya caawa kuwooda ugu dooroona waxaa ka mid ah hay-adda NISA oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay in ka badan 20 ruux oo Al-Shabaab ku biiri rabay. Hay-adda maaraynta masiibooyinka oo war ka soo saartay dhimashada guud ay sababeen daadadka ku rogmaday qaybo ka mid ah gobollada dalka. Xaaladda magaalada Garowe oo caawa degan kadib markii maanta ay ku dagaalameen ciidamo kala taabacsan mucaaradka iyo maamulka Puntland. Taliska booliiska Soomaaliya oo sheegay inay diyaariyeen ciidamadii la wareegi lahaa goobaha ay ka baxaan ciidamada ATMIS. Gudoomiyaha golaha shacabka oo hay-adaha dowladda ugu baaqay in gurmad deg deg ay gaarsiiyaan dadka ay saameeyeen roobka wata fatahaadda. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo sheegay in dadkii ugu badnaa ay ka barakaceen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii fatahaad ay ku soo rogmadeen magaaladaasi. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon militariga Israa'iil oo duqayn ka fuliyey gudaha Lubnaan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa habeennimo Talaada ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 7da bisha 11aad 2023-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan waxaa la diyaara wariyaheena Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Farxaan Maxamed Xuseen. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay in ka badan 20 ruux oo Al-Shabaab ku biiri rabay. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa ka warbixisay howlgal culus oo maanta ay ciidamada ammaanka ka sameeyeen duleedka magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. NISA ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkan uu ahaa mid qorshaysan oo lagu soo qabtay ilaa 28 qof oo 25 ka mid ah ay doonayeen inay ku biiraan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana gacanta lagu dhigay xilli ay ku socdaalayeen meel u dhow magaalada Afgooye ee gobolkaasi. Sidoo kale sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegay in dadka la qabtay ay ku jiraan wiilal da'dooda ay aad u yar tahay, loona waday inay ka barbar dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale NISA ayaa sheegtay in gacanta lagu dhigay darawalkii gaariga ku waday ragga la qabtay, balse ma shaacin hay-adda halka ay ku sii jeedeen. 28-ka qof oo hay-adda NISA shaacisay ayaa kala ahaa darawalkii gaariga waday, laba ka mid ah kuwa gawaarida ka shaqaynayay iyo 25 oo iskugu jira caruur iyo rag da'ah, kuwaasi oo qirtay in loo waday in la askareeyo kuna biiraan xubnaha maleeshiyada Al-Shabaab, sida lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay taliska hay-adda NISA. Dhammaan dadka lasoo qabtay oo hadda ku jira gacanta nabadsugidda waxaa ku socda baaritaano dheeraad ah oo ay ku hayaan saraakiisha laamaha ammaanka. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa kordhiyey howlgallada ay ka wadaan gudaha caasimadda iyo magaalooyinka u dhow si loo xaqiijiyo amniga magaalada Muqdisho. Soo qabashada xubnahan ayaa sidoo kale ku soo aadaya xilli haatan Al-Shabaab ay la kulmayaan dagaallo culus oo kaga imaanayo ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka.
Hay-adda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka qaranka ayaa warbixin ka soo saartay khasaaraha ka dhashay roobka saacadii lasoo dhaafay ka da-ay qeybo ka mida dalka. Roobabkan ayaa si xoogan uga da-ay koonfurta iyo bartamaha dalka, gaar ahaan dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Hay-adda ayaa sheegtay in khasaaraha uu ka badan yahay gaar ahaan dhimashada 29 ruux, halka dadka ku barakacay ay ka badan yihiin 300,000 oo qof. Sidoo kale hay-adda ayaa waxa ay sheegtay in in ka badan 8,000 oo qof ay saameyn toosa ay ku yeesheen fatahaadahan. Sidoo kale hay-adda ayaa waxa ay sheegtay in ay socdaan gargaar gudaha iyo dibadda, kaasi oo lagu gurmanayo dadka ay saameynta ku yeesheen roobabka ka da-ay qeybo ka mid a dalka.
Xaaladda magaalada Garowe ayaa caawa degan xilli maanta halkaasi ay ku dagaalameen ciidamo kala taabacsan mucaaradka iyo maamulka Puntland. Wariyeena Siciid Xasan Faarax ayaa warka inoo soo diray.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa caawa degan kadib markii maanta dagaal uu ka dhacay duhurkii, kaasi oo u dhexeeyey laba ciidan oo markaasi qaybna ay xukuumadda taabacsan tahay, qaybna dhinaca mucaaradka. Shaqaaqadan ayaa waxaa ku geeriyooday hal qof oo markaasi rayida, islamarkaasina gabadh dhalinyaro ahayd, sidoo kalena dhowr qof ayaa ku dhaawacmay. Dagaalkan dhex maray labada ciidan ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii maanta la sheegay in Garowe lagu soo dhoweynayo wiil dhalinyaro ah oo YouTubera, kaasi oo ka yimid dalka dabadiisa, islamarkaasina maalmihii u dambeeyey deegaanada Puntland ku sugnaa oo Kabtan Ayuub lagu magacaabo. Iska horimaadka ayaa dhacay kadib markii ciidamada maleeshiyaadka ah ay rasaas ku fureen barxadda Garowe oo dad shacaba ay ku sugnaayeen, islamarkaasina wiilkaasi YouTuberka iyo ciidamadiisuna ay kasoo degeen. Warar kale oo aan helayna ayaa waxay sheegayaan in isla kooxda maleeshiyaadka ay hoobiye ku tuureen xarunta madaxtooyada Puntland, balse kuma dhicin xarunta madaxtooyada ee meel u dhow ayay ku dhacday. Wiilkan dhallinyarada ah ayaa markii uu ku sugnaa dalka dabadiisa waxa uu aada u duri jiray siyaasiyiin ka tirsan deegaanada Puntland oo markaasi haatan u sharaxan xilka ugu sarreeya ee madaxweynaha Puntland. Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray warar sheegaya in loosugu goodiyey baraha bulshada in aanu Garowe imaan karin iyo inuu markaasi imaanayo. Guddoomiyaha gobolka Nugaal oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay islamarkaasina uu ku tilmaamay in ciidamo shuftaa ay markaasi weerareen ciidamo hogaaminaya wiilkaasi dhallinyarada ah, islamarkaasina ay barxadda Garowe qalaalaase ka rideen, khasaarena uu markaasi ka dhashay. Guddoomiyaha gobolka Nugaal ayaa dhinaca kale sheegay in arrintaasi lagala xisaabtami doono nimanka mucaaradka ah ee u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland, islamarkaasina deegaanada Puntland ku sugan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ku sugan deegaanada Garowe ay yihiin kuwa aan ka amar qaadan dowladda, islamarkaasina ka amar qaata nimankaasi siyaasiyiinta ah.
Barxadda Garowe baa waxa ka dhacday xoogaa xabadaha israsaasayna, dhimashada dhaawacna waa jir. Niman shuftaa oo soo baristayaala baa arrinkaa sameeyey, ummadoo dhan ay garanayso ilaa iyo xalay ilaa iyo maantana odayaasha iyo nabadoonnadu waa ku jireen, waana u maaran waaye ciidankii dowladda oo booliska meesha joogay waardeynayay barxadda iyo niman shufta ah oo dabaq saaran oo leh Kabtan Ayuub ma istaagi kara meesha barxadda ah baa xabadaha bilaabay. Kabacdiina xabadahaas adiga gabarna waa ku dhimatay, laba qofna waa dhaawac. Eedeeda waxaa iskale ciddii weerarka samaysay oo nin muwaadina oo dalkiisii iyo dadkiisii u yimi oo dariiqa maraya, ciddii xabadda bilowday baa eedda iskale, iyagu xabad ma aysan ridin. Khasaarada meesha ka dhacday ciddii leh waa la garanayaa iyo meeshay xabaduhu ka yimaadeen. Kabtan Ayuubna ciidan madaxtooyada lama socon, Boosaaso iyo wuxuu ka yimi Qarna iyo Dhahar buu ka yimi, ayaamahan joogay oo lagu soo dhoweeyey, dadkiisa iyo dalkiisa u yimi, waana muwaadin oo xaq buu u leeyahay. Haddana waxaa lagu baacsanayaa dee Facebook buu waa iga maagaya, Facebook buu wax iga yiri, YouTube buu wax iga yiri. Marka dowladdu kama shaqayso Facebook iyo YouTube. Qofkii muwaadina inuu meeshiisa uu nabad ku maro, nabad helo, annaga intaasaa mas-uuliyad naga saaran tahay. Jiray meesha baarlamaanka agtiisa 30 iyo dhowrka qof ay ku dhimatay ka samayn jiray, ciidankiibaa weli jooga magaalada, ayagana amniga iyo xasiloonida lid ku ah. In ayaga xal loo hela maahe, amni iyo xasiloonida iyagaa siyaada ku ah ummadda inta kaleeta iyo bulshada inta kaleetaba. Amniga iyo xasiloonida diyaarba u tahay, ayaamahana fadhiyaanu lahayn sidii looga tashan lahaa ciddii amniga siyaadada ku ah baa laga tashanayay. Maantana hadda way caddahay waxa dhacay bay ku caddahay. Xaraf muuqda su'aal ma doono, bulshaduna waa u wada jeedaa, se iskaga qaban lahaydna way noo wada taal.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamadii la wareegi lahaa goobaha ay ka baxaan howlgalka ATMIS. Wariyeena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa sheegay in booliska Soomaaliyeed ay ka shaqayn doonaan siday u buuxin lahaayeen baahiyaha dhanka amniga goobaha ay ka baxaan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasi oo ka baxay deegaano badan, lana rajaynayo bilooyinka soo aadan inay ka bixi karaan deegaano kale. Waxaana uu sheegay in lagu wareejin doono amniga goobaha ay ka baxaan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ciidamo boolis oo uu sheegay inay u diyaariyeen inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo sugidda ammaanka deegaanada ay ka baxaan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa shaaca ka qaaday in kaalinta booliska Soomaaliyeed ay tahay inay ka shaqeeyaan amniga iyo nabadeynta iyo siday markaa usii wadi lahaayeen adkeynta xasiloonida ka jirta deegaanada haatan ay ku sugan yihiin ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee la filaya inay ka baxaan.
Waxaad la socotaan dalku dagaalku ku jiraa, dagaalka uu ku jirana ciidanka booliisku qayb weyn ayuu ka yahay.
Iskaashi iyo wada shaqayn buuxda in ciidanka dowlad goboleedyada ka shaqeeya ee booliiska iyo ciidanka sida gaarka u tababara ee maaragtay u howlgala booliiska federaalka inay si buuxda u wada shaqeeyaan oo maaragtay ay isku ujeedo iyo isku hadaf ay ka lahaadaan ciribtirka iyo la dagaalanka khawaarijta ayaan markasta ku boorinaynay saraakiisha ciidanka booliiska. Waxaana noo suurta gashay inay noqoto mid si hufan shaqadaas loo wada qabto. Ciidanka booliiska waxay ku jiraan, mudane ra-iisul wasaare, diyaar garoow ay u diyaar garoobayaan in ay la wareegaan ammaanka gudaha dalka kadib bixitaanka ama dhimista ATMIS, in ay ka qaataan qaybta ayagu ay leeyihiin, gutaanna waajibaadka qaybsiga bixitaanka ATMIS wixii annaga nagaga soo aaday. Meel fiican bayna noo maraysaa si ay noola jaan qaadno ciidamada casriga say u shaqeeyaan ama adduunka maanta meeshuu u guuray. Waxaanu diyaarinay ama aan ku guda jirnaa in aan ku samayno ciidanka booliiska reform dhab ah oo dib u casriyeyna. Asaguna wuxuu noo marayaa meel aada u fiican, waxaana la wadaagi doonaa saraakiisha haddii aan la idmo shirkan isugu timid. Sidaad la wada socotaan, waddankeenu wuxuu noqday federaal. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna wuxuu federaaleynta dalka uu u yahay lafdhabar.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa ka sheegay hadalkan shir looga hadlayay doorka ciidamada booliska Soomaaliyeed ay ku leeyihiin amniga guud ee dalka, gaar ahaana inay markaa ka shaqeeyaan buuxinta boosaska muhiimka ah, si gaara in la geeyo deegaanada ay ka baxaan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS oo horey oga baxay deegaano fara badan, lagana yaabo markaa bilooyinkaas soo aadan inay ka baxaan deegaano kale. Waxaana qorshuhu yahay in ciidamada boolisku ay ka qayb qaataan buuxinta baahiyaha guud ee amniga dalka, gaar ahaana deegaanada ay ka baxaan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hay-adaha dowladda ugu baaqay inay gurmad degdega la gaaraan dadka ay saameeyeen roobka daadadka wata oo saacadii lasoo dhaafay ka da-ay qeybo kamid a dalka. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkeena faahfaahinaya.
Maruu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay roobka daadadka wata ee ku dhuftay qaybo ka mid ah dalka. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa hay-adaha dowladda, beesha caalamka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in loo gurmado dadka ay saameeyeen fatahaadaha. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in roobka haatan ka da'aya dalka ay galaaftay nolosha dad badan, wuxuuna hay-adda maareynta ugu baaqay in ay ku sameeyaan qiimeyn joogto ah goobaha sida daran uu u waxyeeleeyey roobka daadadka wata. Dadka ku geeriyooday daadadka ku dhuftay qayb ka mid ah dalka ayuu ku sheegay gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe inay u badan yihiin barakacyaal markii horeba kasoo qaxay dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira dalka.
Sida gobolada laga soo sheegahayo, sida ay u kala darnaadaan, runtii waxaana soo gaaraysaa in meelo badan dhibaato maaragtay roobabkii yani biyihii zaa'idka noqday inay dhibaato ku gaartay ummadii, yani ummadda Soomaaliyeed oo runtii aad ugu badan dad laciif ah, gurye ku jiro maaragtay kabkab ah amba maaragtay barakacyaal oo deegaanadooda duruufihii ugu soo barakacay, aan guri macnole u dhisnayn, buushas iskaga noolaa, in maaragtay dhibaato badan inay gaartay ayaa warbixinteedana soo gaaraysa. Goboladaas ay u kala darnaadaan, Baydhabo geerida inay gaartay ilaa 15 qofood inay gaartay yaa sheegahaya, sababaha roobkaas biyaha badnaa daraadood dad badan inay biyo qaadeen, dadka qaadkood miidkooda la arkin ayaa lanoo soo sheegahayay. Baar Dheer saas oo kale maaragtay webiga inuu fataxay oo buundada ka kormareen biyaha ayaa la ii sheegahayay. Maaragtay gedo meelo badan in maaragtay duruuftaas ay jirto, sida Luuq oo kale, Ceel Waaqahood horey maaragtay saas ahaan jirin, geed saas la iga sheegahay. Dhinaca kale gobolka Bakool, Xudur waxaa maaragtay lasoo cadeeyey in xaafad dhan in laga barakacay oo ayadana maaragtay saas oo kale. Gaalkacyo oo macnaha loo malaynaynin saas oo kale, yacni meel heblaay lama dhihi karo, dhammaan maaragtay gobolada intooda badan cabasha ka soo yeeraysa arrintaas. Beledweyne iyo yacni Jowhar iyo dhulkii webiga marahay oo dhan Maaragtay arrimahaas yaa warkoodana soo gaarayay maalmahan. Maaragtay aad ummadda Soomaaliyeed wax kale isma weydiiyo, duruuf adag iskaga noolaayeen, in hadda maaragtay arrintii yacni isu bedeshay dadki inay ka barakacaan, in biyihii lagu dhinto inay noqotay.
Roobka deerta wata ay ka curtay qaybo ka mid ah dalka ayaa waxa uu saameeyey nolosha boqolaalo qoys ah, islamarkaana roobkaasi waxaa ku dhintay sidaa la sheegay in ka badan 25 ruux, waxaana intaasi sii dheer khasaaraha baaxadda leh oo u geystay hantida dadka Soomaaliyeed iyo weliba beeraha.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dadka ugu badnaa ay ka barakaceen magaalada Beledweyne kadib fatahaado kusoo rogmaday magaaladaasi. Wariyeena Cismaan Aadan Carays ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa gebi ahaanba hawanaya xaafadaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo boqolaal qoysas ah ee degan xaafadda Kooshin, Kutiimbo, Dhagax Jibis ay gebi ahaanba faaruujiyeen. Goobihii ganacsiga xaafadahaasi ayaa gebi ahaanba albaabada loo laabay. Xaafadaha qaar ayaa waxaa ku sugan dad ilaalsanaya hantidooda kadib markii ay dadku ay ka war heleen xaaladaha fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ee ku soo fool leh magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Iyadoo wararka aynu ka helayno kilinka shanaad Soomaaliya dalka Itoobiya ay sheegayaan inay jiraan daadad xooggan ee ku soo wajahan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, oo inta badan ay saameyn ballaaran ku yeeshaan daadadka iyo xilli roobaadka guga ama dayrta. Iyo dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne sanadkan gudihiisa ay tahay markii labaad ay ka barakacaan gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Sufurow ayaa ka warbixiyey gebi ahaanba dadkii xaafadahaas ku dhaqnaa waxyaabaha keenay inay xaafadahooda ay ka barakacaan. Maruu amuurtaasi ka hadlayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa.
Marka xigta, wax badan oo xalay iyo shalay ilaa iyo hameen hore ururaha iyo da'madu waana kor saarnaayeen. Sida aad la socotana, gobolkeena waa gobol buuraley ah. Waadiyaasha iyo da'madii yaa waxay sababtay in dadku ay ka baxaan magaalada. Inta badan la dhihi karo 70% dadku, sida aan marka horeba u diyaarinay oo aan digniinta iyo wacyigelinta ayaan waqti badan aan gelinay. Marka dadku 70% way ka baxeen magaalada, saasaa la dhihi karaa. Laakiin haddan kula hadlayno, xalay, shalay, maanta ilaa iyo daraa da'madu waana saarnayn annaga gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Taa iyo iyada oo roobabku aanay ahayn biyo baxo, laakiin da'madii faraha badnayd, roobabkii, waadiyaashii magaalada inta badan xaafadaha biyahaba fadhiyaba inta badan, sida xaafada Kutiimbo iyo xaafada Kooshin inteeda badan ilaa iyo Raadar, dhulkaas waa laga soo baxay. Xaafadan la yihahda Xaawataako, qaybtaas dhagaxyiisu xashiishe ka jirna waa laga baxay. Shalay toole waxaanba kormeer ku tagnay xaafada la yidhaahdo Holwaag, qaybta Bacaadada keliga Waraabola ayaa maaragtay meeshaas isaga laftirkiisu biyo oo habaa ahoo meel ay ka yimaadeen la garan waayo oo kuwixii cirka kasoo daay meel ay ka galaan waayeen. Shalay waatan soo fiirinayn. Marka dadku da'madii iyo baqdintiina way jirtaa. Horena dadka dee xiriirkii aan la lahayn dadkan hayadaha samafalka iyo kuwa dawliga ee wax saadaaliya iyo qayladhaantii heer caalam iyo heer state iyo heer baahayba ayaa dadku waa la diyaariyey. In dhibaatada aan yarayn aan ku talagalnay ka laga filayay dabayshan Ilaahay ha sakhire eleenada laleeyahay. Marka magaaladu waa xiran yahay laajli hadda cilad kale ma jirto, waa da'madaas, waana hadee la ogyahay oo magaalada Beledweyne airportkoodu waa airport carakaawo ah, airport ma ahan laami ama concrete. Waqti iyo nasiibna uma helin inuu fursadaas ka degaan ahaan iyo ka state ahaan iyo ka dowlad ahaanba garoonkaas in laga dhigo maaragtay garoon ama international ama caalamiya. Marka garoonkaas waa xiran yahay, lana fili maayo xiliyadan hadda soo socda. Sida garoonkana wax saaran buuro iyo waadiyaal, marka taasaa kalifaysa inaan garoonka hadeertaan aan bal la isticmaali karin.
Qoyskii ka barakacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxa ay ku dhibaataysan yihiin deegaanadii u barakaceen, sida deegaanka Ceel Jaalle, Shiir Kaneeco, oo inta badan ay u barakacaan dadka ku dhaqan gudaha magaalada Beledweyne xilliga ay dhacaan fatahaadda biyaha webiga Shabeelle. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markaana wararkii dibadda. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay duqeeyeen goobo ay ku sugnaayeen ururka Xisbullah oo ku yaala gudaha dalka Lubnaan. War qoraala oo kasoo baxay militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in dhowr madfaac ay ku dhufteen goob ay isku aruursanayeen ururyo ka tirsan kooxda Xisbullah. Sidoo kale militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ay ka dhasheen duqeymaha ay ka fuliyeen gudaha dalka Lubnaan, islamarkaana ay la beegsadeen ururka Xisbullah.
Militariga Israa'iil ayaa sheegay in kooxda Xisbullah maalmihii lasoo dhaafay ay xoojiyeen weerarada ay ku hayaan gudaha Israa'iil. Guud ahaan warkii habeenna.